Magaaladan Christchurch ee gobolka Canterbury ee waddanka New Zealand waxaa si xawli leh uga socda howlaha dibudhiska ee magaaladan kadib dhulgariirkii xoogga lahaa ee ku dhuftay magaaladan sannadkii 2011-kii bishii Februari 22-keedii. Dhulgariirkaasoo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ku dhoweyd 200 oo qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen in ku dhoweyd 2000 oo qof. Dhulgariirkaasi dhibaatada xoogga le uu geystay ayaa waxa ay keentay in bartamihii magaalada dhismayaal fara badan oo ku yaalla ay dumeen. Howlaha dibudhiska ayaa iminka waxaa lagu qiyaasayaa inay socon doonaan muddo ilaa 10 sannadooda, iyadoo dhammaanba dhismayaasha cusub laga dhigaya qaar u adkaysta dhulgariirka. Axmed Xasan Taani oo isagu ka mida odayaasha Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Christchurch oo wakhtigaasi ama maalintaasi joogay magaaladan ayaa iiga warramaya wixii dhacay.
Wakhtigaasi waxay ahayd wakhtiga ay dadku ugu badan yihiin magaalada dhexdeeda, ee ay ka yimaadaan xafiisyada, ee ay soo doontaan wakhtiga qadada ah. Mar keliya ayay magaaladii isla oogsatay. Waxaa dhacay inay guryihii dumaan, waxaa dhacay in ay dhulkii biyo ka soo dareeraan, waxaa dhacay in ay wiid u yeedho.
Soomaalida kale ee iyaguna markaasi ku sugnaa isla magaaladan Christchurch ee sida weyn uga qayb qaatay howlihii gurmadka dhulgariirka waxaa ka mid ah Xasan Xaaji Ibraahin. Xasanna waxa uu iga warramay sidii wakhtigaasi uu dareenkiisu ahaa. Markaa haddaan ku weydiiyo, howlihii gurmadka xoog uga qayb qaadateen, xaggeed ka gashay adna?
Aniga waxaan u shaqaynaya wasaaradda waxbarashada. Dhulgariirka markuu dhacay, iskuullada baa wada xirmeen. Waxaa marka hawsheeda ay noqotay in dadka la gaarsiiyo meeshii ilmaha ay geyn lahayn, maadaama iskuullada caadiga ay xiran yihiin, iyo inaan tirikoob ku samayno inta iskuul ee xiran, inta arday ay waxgaareen, iyo tirikoob inaan ku samayno wixii arday dibadda ka yimid oo international students la oran jiray ee ama dhimantay ama dhaawac gashay. Marka waxaan si toos ula shaqaynaynay booliiska iyo hay'adaha gurmadka.
Guud ahaanba muslimiinta ku dhaqan magaaladan Christchurch, gaar ahaana Soomaalida, ayaa si xoog leh uga qayb qaatay howlahaasi gurmadka dhulgariirka. Haddaba hawshii ay qabteen waxaa si gaara u eegaya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Soomaalida ku nool magaalada Christchurch ee dalka New Zealand gurmad ballaaran ayay ka geysteen dhulgariirkii weynaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Christchurch. Waxaana la ii sheegay xaruntan aan ku suganahay oo ah masjidka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Christchurch inay noqotay xarun loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkaasi.
Kaalintaan qabanay waxaa ugu horreysay marka hore inaan caawinay dadka da'da weyn oo ka bilowdo about 60 jir ilaa 80 jir, oo aan guryihii ka soo saarnay, alaabtii jajabtay ka waxeenay, meel aan geynay ammaan ah oo qaybta booliiska diyaariyeen. Isla markaas waxaan qabanay qaybta nadaafadda oo waddooyinkii oo biyihii ka soo baxeen. 100 qofood oo Soomaali ah iyo 120 muslimiin ah ayagoo iskaashaday oo laba baartay, laba qayb kala duwan kala shaqaynayay ayaan waxaan caawinay muddo 7 maalmood ah.
Waagii dhulgariirka waddanka New Zealand runtii dhibaato weynaa waan saganay, laakiin Ilaahay waana badbaadiyey. Waxaa waddankaana waa waddan aad u wanaagsan. Annagana waa ka qayb qaadanay markii gurmadkii oo maaragtay ii sheeg halbegarayntii macnee booliiskii waddanka uu dadkii caawinayay. Waxaan samaynay sambuusyadii iyo madhaasigii iyo wixii cuntada ku gaan. Waxaan ku samaynay guryaha qof walbuu soo kariya, laakiin masaajidka dhexdiisaan ugu geynay booliiskii.
Ninka marka meesha jooga ayaa ogaan kara dhibaatada siday u dhacday, laakiin alxamdulilah, waxaan idin soo gudbinaynaa Ilaahay baa nagu mahad yeelay meesha aan joogno.
Magaaladan Christchurch ayaa waxa ay caan ku tahay kiniisadaha, waxaana la ii sheegay dhulgariirkii weynaa inuu aafeeyey in ka badan 200 oo kiniisadood. Christchurch Soomaalida ku nool intooda badan waxay u baxsadeen gobollada kale ee dalka New Zealand, qaarkoodna waxayba u guureen dalka Australia iyagoo ka baqaya dhulgariirka.
Annaga dadkii ugu joogay baana, laakiin dhulgariirka inta badan New Zealand, Australia iyo magaalooyinka kale oo New Zealand ay u kala carareen intooda badan.
Kuraasidan aad arkaysaanna waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu xusuusto dhulgariirkaasi iyo dhibaatadii uu reebay. Kursi kasta oo halkan yaallaana waxa uu ka dhigan yahay dadkii naftooda ku waayey dhulgariirkaasi. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Christchurch, New Zealand.